Xalay raaf aad u weyn ayaa xaafadda ka bilowday, dad badan ayaa lasoo qabtay, dhalinyaro fara badan ayaa lasoo qabtay. Hay-addu waxay sheegtay in dadka dembiyadaasi geystay ay yihiin dad ka imaaday Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Waa sida ay hay-addu qortay. Ciidamadan isku dhafka ah haatan ay la shaqeyn doonaan waa ciidamadan waa special forces. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteeda YouTube-ka ku xiran, soo dhawaada. Hay-adaha ammaanka waxa ay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay ka bilaabeen ballantii ay hore u galeen oo ahayd in ay bilaabi doonaan raaf dadka aan sharciga haysanna ay markaasi soo qaban doonaan oo ay markaasi la bilaabi doono raaf. Xalay xaafadda Islii waxaa ka bilowday raafkaasi oo ay dowladda Kenya ay bilowday, waxayna u muuqataa in ay markaasi go-aankaasi ay dowladda Kenya ay haatan ka dhabeysay. Qoraalkan oo ay qoreyso jariiradda The Eastleigh Voice aad halkan ka aragtaan ayaa waxay qoreysaa in markaasi la bilaabay raaf aada u ballaaran oo lagu soo qabanayo dadka dembiilayaasha ah iyo weliba kuwa markaasi aan u dhalan dalka ee markaasi dalkani ku jooga sharci darro. Cid allaale ciddii sharciga Kenya ku qaadatay si sharci darro ahna lasoo qaban doono oo markaasi baaritaano aada u culus la marin doono. Xaafadda Islii oo aynu la wada soconay amnigeeda sida uu ahaa, halka uu marayay isbuucyadii lasoo dhaafay, weliba bishii haatanna dhaaftay, sida xaaladda amni ee xaafadda Islii ay ahayd iyo weliba sida ay haatan ku sugan tahay, waa aynu la wada soconaa in dilal fara badan ay ka dhaceen. Waa aynu la soconaa in ninkii Haashim ahaa uu dilal aad u raxan daran uu ka geystay halkaasi. Waa aynu la wada soconaa dhammaanteena, iyo weliba in xaafadda Islii ay ammaankeeda ay sii xumaanaysay. U dambeysay ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan oo 25 sano jir ahaa oo si toosa lagu toogtay xaafadda Islii. Laanta dambaarista iyadoo markaasi ka duuleyso arrimahaasi soo la laabtay ee amni darrada aadka u weyn ah ee haatan soo food saartay xaafadda Islii, waxa ay bilowday qorshe cusub oo ah in dadka haatan sharciga haysan ee ku sugan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, guud ahaan dalkani Kenya ay tarxiisho. Hay-addu waxay sheegtay in dadka dembiyadaasi geystay ay yihiin dad ka imaaday Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Waa sida ay hay-addu qortay iyo weliba jariiradda The Eastleigh Voice waa sida ay qortee. Dadka dhibkaasi geystay waa dad ka imaaday originkooda uu yahay Soomaaliya, Soomaalina kasoo galay, sidaasna Kenya ku jooga ama Itoobiya kasoo galay. Dowladda sidaasi ayay caddaysay in marka dadkaasi dib loogu celiyo meelihii ay ka imaadeen oo ay Kenyadan haatan ay imaadeen ay qalqalka ka abuurayaan, qalqalka amni ay ka abuurayaan, dalka laga dulqaado ama xaafadda Islii laga dulqaado ayaa go-aan lagu gaaray. Xalay raaf aad u weyn ayaa xaafadda ka bilowday, dad badan ayaa lasoo qabtay, dhalinyaro fara badan ayaa lasoo qabtay, isugu jira Soomaali iyo weliba dadyow kale, dadyowga kale ee dalkani Kenya u dhashay oo isugu jira oo kumanaan gaaraya ayaa lasoo wada qabtay. Xabsiyada ayaa loo wada taxaabay, baaritaano ayaa lagu sameeyey. Dadkaasi waxaa isaga jiri karaa dad dembiyo soo geystay, dad dembiilayaal ah iyo weliba dad aan waxba galabsan. Sidoo kale waxaa la baadagoobayaa dadka sharciga Kenya ku qaatay sida sharci darrada ah. Waa tahay, haddaba jariiradda The Eastleigh Voice maxay qortay? Xogtan maxay ka qortay? Waxaa la sheegay in markaasi laanta dembi baarista dalkani Kenya ciidamadan isku dhafka ah haatan ay la shaqeyn doonaan. Waa ciidamadan waa special forces. Special forceskan waxa ay ka howlgeli doonaan xaafadda Islii, waxayna si toosa ay ula shaqeyn doonaan laanta loo yaqaano immigrationka dalkani Kenya ay si toosa ula shaqeyn doonaan. Ciidamadaasi special forceska haatan ka howlgelaya xaafadda Islii ee laga howlgeliya xaafadda Islii si toos ah ay ula howlgeli doonaan laanta immigrationka dalkani Kenya, taasoo markaasi looga gol leeyahay in ay si toosa u bilaabato arrintii aynu maalin hore aynu ka hadalnay oo laanta dambaarista dalkani Kenya ama dowladda Kenya ay soo saartay oo ahayd in la bilaabo raaf ka dhan ah xaafadda Islii oo dadka sharci darrada dalkani ku jooga, maadaama ay dowladdu sheegtay in dadka dembiyadaasi geysanaya ay u badan yihiin, sida ay jariiradda Eastleigh Voice ay qortay, dad ka soo jeeda Soomaaliya aan sharciga Kenyaanka haysan iyo weliba dad Itoobiya ka soo jeeda. Arrimahaasi ayaa haatan soo bilaabaya. Sidoo kale qorshayaashan amni darrada ee xaafadda kusoo laabtay, jariiradda The Eastleigh Voice waxay qoreysaa in qorshayaashaas ay dad khaasa ay soo abaabuleen, ayna ugu dan leeyihiin in markaasi ganacsiga xawaaraha ku socda ee xaafadda Islii ay Soomaalidu leedahay Ay hoos uga dhigaan amaba ay dhulkala jaraan. Xogahaasi iyo xogo kale ayaa soo baxaya, balse waynu ogaan doonaa. Laamaha ammaanka ama special forcekan hadda laga howlgeliya xaafadda Islii waxa ay arrimo aada xasaasi ah ama dhanka ammaanka la rajeynaya inay ka geystaan xaafadda Islii, oo ay markaasi ammaankii xaafadda Islii sidiisii hore uu kusoo laabto, maadaama haatan uu aada u xumaaday xaafadda Islii ammaankeeda maalmihii lasoo dhaafay. Sidii aan la soconay, ninkii Hashim ahaa ayaana arrintaasi ka dambeeyey oo falal argagax Soomaalidu ku abuuray xaafadda ka geystay, dadna uu gowracay, sidoo kalena dad lafahooda uu meelaha kusoo turay. Wixii xogaag ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Saaxiibyaal, waa aad mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaartay. Channelkeena kusoo biir. Waxaynu ku soconaa wadadii 10,000 maalmaha soo socda, insha Allah. Waa mahadsantihiin, saaxiibyaal.
Maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey, xaafadda Islii waxaa ka jiray amni xumo aad u fara badan, taas oo aad moodo markuu Haashim uu bilaabay oo uu dilay haween Soomaaliyeed uu ku laayay xaafadda Islii inay noqotay tusbax la furay oo gebi ahaanba dad aad u fara badan oo dembiilayaal ah oo marka horeba dadka dhiiggiisa u habuun qabay inay iyaguna dhinacooda ay kaga dhaqaaqeen dadka. Marka dilalka way fara badnaayeen, waxaan hadda hal iyo laba aan ka dhigi karno ma oho, aad bay u fara badnaayeen. Dadka ku nool ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii Nairobina, aad bay oola socdeen. Intaa haddii aan kasoo tagno, dowladda dalka Kenya arrinkan aad bay oola yaaban tahay. Amni darrada xaafadda Islii aad ooga soo korodhay. Waxaad arkaysaa haddii aad daawato TV-yaasha waaweyn ee dalka Kenya laga leeyahay, sida Citizen iyo KTN iyo kulli, waxay tabinayaan amni darrada xaafadda Islii. Dowladduna arrinka walaac xoogan ayay ka muujisay. Waxaa soo baxaya warar sheegahaya in ay dowladdu tallaabo ay qaadi doonto, tallaabadaasoo ay samayn doonto dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xaafadda Islii ee sida sharci darrada ku jooga dalka in guri guri loo geli doono ee xaafadaha ama falay falay loo geli doono, dadkana la weydiin doono ee sharciyadooda. Wixii sharci la-aan la arkana in la ururin doono, garoonka hadda kahor laga wada dhoofiyo Kasarani la isku geyn doono, oo laga yaaba in dadkan Muqdisho laga daadan doono. Dhibaatadaana waxaa ayaga dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa isku keenay. Waxay dayn waayeen inay isdilaan, dhac bay dayn waayeen, dhibaato fara badan ayaa xaafadda ka jirta. Shalay oo ugu dambeysay wiil baa la dilay, maalinkii ka horreysay wiil kalea la dilay, maalinkii ka horreysay mid kale asagana iyo toalefka lagu dilay, markii kasoo horreysay gabadh baa la dilay, wixii kasoo horreeyay Xaashim buu ahaayo, afar ruux isku mar dilay. Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday, balse xaaladan hadda raafka ee la sheegahayo si toosa ooma soo shacbixin. Waxaa laga yaabaa in ciidamo aada u fara badan ee xaafadda Islii lagu soo daadiyo markii la gaadho 4ta habeennimo wixii ku jooga oo la arko dadka socdana sharciyada la weydiiyo, wixii sharci darra lagu arkaana in la qaban doono dadkaas. Marka waxaan la kala ogeyn dadkaas in la raafi doono oo gebi ahaanba dalka laga tarxiili doono iyo in jeelasha intii la geeyo dadkaas hadhow sidaan ku naqaanay haddana lacaga lagu soo furan doono. Marka socdaalka xilliga dambe ee leydka ee la soconayo, haddaba haddii aad xaafadda Islii ku sugan tahay, sharci la-aana aad tahay, is ilaali. Haddii la gaadho 9ka habeennimo ama dadku 3da habeennimo mid ay u yaqaanaanba, BM-ka gacanta dhab lagu siin, waa lagu qaban oo habeennimo haddaad xilligaada sharci la-aana aada u wareegto. Kuwa sharciga laaba xitaa xilligaasoo laleeyahay sambaya wax la dhaha jirto, xilli xun baa socotaa baa lagu dhihi doonaa. Marka xaafadda Islii waxaad moodaa gebi ahaanba amnigeedu in uu faraha ka baxay. Nin la dhaho Axmed Rashiid.